Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan ka hadli doonaa kow, heshiiskii lagu gaaray golihii wadatashiga ee Xamar, toddobada nin ee qolka isku soo xiray ee yidhi Soomaaliya laba xisbi baan ka dhigaynaa, waana keligii talis. Waxaad moodaa xukunkaas inuu socon waayey, laga hor yimid, dhaawacyo badan uu dareemay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ninkii Maxamed Cali ahaa oo gabar yar oo Habargidira ay ku leedahay $2,000 meher ah baan ku leeyahay. Mishinkaana waxaa geliyey Daahir Calasow iyo kooxdiisii. Asaguna waa ka hadli doonaa. Maxamed Cali Mareexaan waa tolkeen, waa ina adeerkeen, laakiin mishin baa la geliyey meel xun oo dhiiqaa buu ku jiraa. Difaac ninkii la oran jiray Difaac Qaran, anigu Difaac Qashin baan hadda u bixiyey, laakiin dacwad baa noo taal haddaan nahay beesha Daarood oo la leeyahay ninkaas $2,000 baa gabar Habargidira ku leedahay. $2,000 gabadhaasi ama fiidowyada inay soo saarto oo ay hayso, ama in Daarood $2,000 ay ka ururiyaan TikTokga iyo baraha bulshada. Marka annagu waxaas waa sugaynay. Soomaalidu waxay tidhahdaa nabaraa filayso naxdin male baa layidhi. Nabarkaasi waa sugaynay. Weliba hadda Maxamed Cali bay ku socotaa, berrina kuwo kaleaan sugaynaa Daarood ah oo la leeyahay dhibaataa u taalla. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga, barnaamijka noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Annagu mar walba waxaan u taagannahay difaacidda dadka Soomaaliyeed ee lagu ciyaarayo sumcaddooda iyo sharafkooda, inaan difaacno baan mar walba u taagannahay. Soo dhowaada. Kow, waxaan ka hadli doonaa Maxamed Cali. Maxamed Cali ninkii la oran jiray ee Mareexaanka ahaa ee Badbaado Qaran la oran jiray, ninkaasi gabar Habargidirah baa qoorta loo geliyey Xamar markii uu tegey. Gabadhaas Habargidir waxaa qoorta u geliyey Daahir Calasow iyo tiimkii meesha joogay. Gabar yar baa lagu diray, gabadhaas yar waa soo dhigay, waa taa aragteen. Waxaa la leeyahay Daaroodow lacagtayadina siiya. Waxaan ku leenahay ninkaas $2,000 baan ku leenahay. $2,000 ninkaas aan ku leenahay oo gabadhaas meherkeeda ah, Daaroodow hana la siiyo. Xalay buuq badan baa dhacay TikToka, inaad daawateenaan umalaynaya. Deeq Geesood iyo ninka la yidhaahdo Deeq Geesood iyo niman kale baa meesha ka hadlay. Waxaa la yidhi ninkaasi lacagta ha loo ururiyo, maadaama gabadhii ayadu ay leedahay anigu ninkaas $2,000 oo meheraan ku leeyahay. Dad baana shirqoolkaas ninkaas geliyey, waana u jeednay in la shirqoolayo. Weliba hadda waxaa la leeyahay fiidowyo kalaan soo wadnaa oo Xamar lagu duubay oo ayaguna nooc kale ah. Marka waxaa la yidhi ceebta in la khasaarada ka fiican bay yidhahdaan reer Xamarku, in la ceeboobo in waxaa ka fiican baa layidhi in la khasaaro. Marka maantay fadeexadda ninkaas uu ku dhex jiro waxaa ka fiican in la khasaaro oo dhibaatada uu ku dhex jiro laga dhex bixiyo. Anigu aragtidaasaan qabaa. Kollaba fiidowyo kalena waa la hayaa baa layidhi oo gabadhaasi ay hayso, ay soo dhigi doonto, waana arki doontaan. Waxaa layidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Annagu waa sugaynay inay waxaas dhacaanna, waa sugaynay, waa u fadhinay. Waayo sababtay tahay qofku markii laga waayo warniyahu dadkaagii iyo ehelkaagii raac, god baa lagu ridayaa. Caawe Maxamed Cali god buu ku jiraa, godkaasuu asagaa isdhigay, annagu ma dhigin. Kii iilka dhigtay u ergootoy, kuwii iilka dhigay ee fiidowyadiisa soo saaray ee soo qabtay ee faarta ku soo qabtay ayuu caawa dacwo u yahay. Wuxuu leeyahay fiidowyadeedii public dhigtay Daahir Calasow buu caawa dacwo u yahay. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow naagtii waa taasaa ee fiidowyada ee iga duubtay. Marka kii iilka ku dhigay haddaad u ergooto waa dullinimo. Waxaan leenahay ninkaas dullinimo xoog labuu ku dhex dhacay. Wixii aan ka digaynay ma garanaysaa? Runtii waana ogeyn, annagu waan ogeyn inay waxaasi wax ka daran dhacayaan. Laakiin dadka weliba beesha Daarood waxaan leeyahay dadka baraha bulshada isticmaala, koonis aan u ururino gabadhaas $2,000 aan siino, dibaddaan iska marino. Waayo sababtay tahay fadeexad bay nagu tahay, waxay nagu tahay dhibaatay nagu tahay. Ninkaasi $2,000 wuu iska bixin karaa, laakiin waxaa la doonayaa in kaarkiisa la gubo. Meesha loo socdo asagu ma aha.
Beesha Daarood baa loo socdaa in lagu gorgortamo la yidhaahdo Maxamed Cali baan $2,000 oo meher ku leenahay. Anigu hadda caawa haddii la yidhahdo Maxamed Cabdirabbi baan 2,000 oo meher ku leeyahay, dad badan baa dhibsan lahaa oo dhihi lahaa waxaas waa qalad, waa been, ninkaas lacag laguma laha. Dad badanaa odhan lahaa. Anigu marka sida Maxamed Cali dhibaatada haysataan uga damqanayo yaan ogahay anigu haddii igu dhacdo dad badanoo dadkayga inay ka damqan lahaayeen. Marka maanta waxaan leeyahay war ninkaasi dhibaatuu ku dhex jiraa, dhibaatada uu ku dhex jira ninkaas inaynu ka badbaadinno oo haddaan nahay Daarood ama gabadhaas coins aan u ururino oo TikToka game ha looga ciyaaro ama lacag kale aan isku qorno, si ay noqotaba in gabadhaasi aan waxeeda siino, annagu beel ahaanna aan isu badbaadinno. Anigu aragtidaasaan qabaa. Dadka beesha Daarood ka soo jeedana waxaan leeyahay weliba arrimo waaweyn oo kale baa jira oo haddii aan gabadhaas la aamusin dhici doona. Sida hadda aan xogta ku helayo, gabadha cidda ay warkan u soo dhiibtay ama tiri waan hadlayaa ama fasax yaan la xiriiray, waxay leeyihiin haddii uusan arrinkaasi isagu uusan si degdega arrinkaasi u xallin, waxaa dhici doontaa layidhi in meel ka shishe laga raadiyo. Marka runtii waxaan leenahay noo damqasho waa sax Caasho. Cabdicasiis waxaa qaldan ninkii Maxamed Cali ahaabaa dembi lagu soo oogay. Gabar uu Xamar ku guursaday oo Habargidira waxay leedahay meherkaygii baan rabaa, Daaroodow meherkaygii isiiya bay public la taagan tahay. Qalad kale ma jiro. Marka markii horena waxaan nidhi warniyahow dadkan aad la socoto mooryaanta ah mid ka daran bay ku gelin doonaan inay gurigaaga gubaan, adigu ku gubaan, mustaqbalkaaga ku ciyaaraan. Caawa marka in la yidhaahdo $2,000 baan ku leeyahay meherkaygii aan ka rabaa, nin public figure oo caana oo dadku ay yaqaanaan oo ahaa nin difaac qarana ugu qornaan jirtay, wuxuu ahaa nin haddii ay ku rooyahay muxtaraf ah oo beesha Daarood ka soo jeeda oo halgamaa ah oo muddo badan halkaa ka hadlayay, in lagu rakaateeyo la yidhaahdo haddii kale gabadhaas fiidiyoda soo daynaynaa ama sidaan doonna noo yeel ayaa dhici doonta. In lagu rakaateeyo la yidhaahdo haddii aadan gabadhaas meherkeeda siin ama sida aan doonayna aadan samayn waa kugu rakaateynaynaa. Marka taas wey waxaan ka digayno, waa taas waxa aan ka digayno. Dhibaatadaasaa noo muuqata, waxaa noo muuqata ninkaasoo la bahdili doono, waxaa noo muuqata caawa waxa aan ka digayno berri ka daran inay dhacdo. Marka Maxamed Cali waxaan leeyahay wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo mooryaanta Xamar joogta asagu uu doontay uu lugihiisa ugu tegey. Waadna dhegaysan kardhaan wixii xalay ka dhacay TikToka, Duqbilow iyo haddii la kuro Deeq Geesood iyo xalay wixii meesha ka dhacay. Waan idiin daari karaa haddaad rabtaan, waa idin dhegaysiin karaa in arrinkaasi uu jiro. Waa kan dhegaysta. Anigu wax la hubaan rabaa, ma raba waxaan la hubin.
Yeesho, laakiin nin rag ah in meher waa waxa ugu daran ee nin rag ula dhuunta wey. Ninka ragga deen ha lagu lahaado, waxyaabo kale ha lagu yeesho, laakiin nin rag ah in meher gabar uu magaranaysaay xalaashaday oo uu mehersaday in ay magaranaysaay meher u qabsato oo weliba uu yidhaahdo TikTok iyo social media haddaad timaadid waxa weeye waan magaranaysaa kula dagaalamaynaa, waa arrin foolxun wey. Nambarka wakaa hoos ku qoran, gabadha ha la caawiyo. Especially waxaan la hadlayaa boqortooyadaan la hadlaya anigu, boqortooyada aan TikToka wada joognaan la hadlayaa. Ceeb bay nagu tahay gabadhaa $2,000 weeye, anaa ugu hor bilaabahayo. 2,000 waxba maaha, 2,000 inna lagu ceebaysto waxba maaha, 2,000 inuu Maxamed nagu baadilo waxba maaha. Gabadha hadda waa in 2,000 inta uusan fadhigaa dhammaanin waa in gabadhaa $2,000 la siiyo wey, waa xaqeedii. Waxaa weeye Maxamed Cali reerna ma matalo, waad ogtihiin, qabiil uu matalo male. Waa ninka gabadhiisii xaaskiisii meherkii ay ku lahayd ku handadahaya ee ku cabsigelinahaya ee ugu booteerahaya wey. Cid uu matali kara haba yaraatee ma jirto, cid uu matali karo haba yaraatee ma jirto. Marka annaga ayaana laga doonahayaa gabadhaasi caawinay u timid, waa gabar Soomaaliyeed. Deeqow halkaa 2,000 kalama kacayno, waad garatay subax, waad maqlaysaa? $2,000 barta ayadaa kala kici mayno. Ku soco inaadeer, waxa weeye Mike adaan kusoo hordhigaya. Gabadhna su'aal dambe ha weydiin maadaama aan
Daahir Dino soo dhawow, Daahir Dino soo dhawow, dalka gaal ka soo galay shaashada.
Waa maqlaysaan gabadha life bay ku jirtay xalay.
Deeq Geesood baa soo qabtay gabadha. Su'aal dambe yaan la weydiin baa layidhi, lacagteeda ha la siiyo. $2,000 bay sheegatay. $2,000 qayb baa la ururiyey, qaybtii kalena caawa la doonaya in la ururiyo. Caawa 11-ka markii ay tahay baan waxaan tegaynaa TikToka, halkaasaan qaybta dhimanna ka ururinaynaa. Ka qayb qaata TikToka Radio Kulmis Production ay ku qoran tahay ama TikToka ay ku qoran tahay Deeq Geesood, ka qayb qaata. Wayba noqonaysaa Nasro, Nasre Ismaaciil mashruucu waaye, fiidowyo kalaa la hayaa, rakaataa lagu jiraa, ninkaas qayaamkiisiibaa god ugu galay. Marka annagu hadda lacagtii $2,000 baan caawa gudaynaa. Game baa loo ciyaaraya, lacag baa loo ururinaya, gabadhaas waa siinaynaa. Ninkaasi beesha Daaroodna meel buu kaga dhacay, annagoo le warniyow ka har dadkan, dadkan waa mooryaan, dad ixtiraam lama aha. Naag baa lagu shirqoolay, naag baa lugta loogu xiray. Hadda caawe haddana waxaan ciyaaraynaa game kalaa la ciyaaraya 11-ka markay tahay. Kulmis Production baad ka heli kartaan ama Deeq Geesood baad ka heli kartaa, ama waa soo share garanaynaa, meeshaanaan soo dhigaynaa si aad u dhegaysataan. Marka barnaamijkaasaa jira inaan idin wargeliyo, warka idiin sheego si aad wax u ogaataan, waayo annagu dadka meeshaan idaawada 90% waa dadaan ehelnahay. Marka dadkaan ehelka nahay ee na daawada inay xogta ogaadaan iyo waxa socda iyo siday wax u dhacayaan, annagay waajib nagu tahay inaan u sheegno, waayo annagu waxaan nahay hal guri baan ku wada jirnaa. Mar haddaan isdaawanayno oo halkaan ku wada jirno, qaraabana aan nahay, hal guri baan wada joognaa. Ninka dhibaatada ay haysatana waa in adeerkeen wuu iska bixin karaa, laakiin in la fadeexeeyo oo kaarkiisa la gubaa la rabaa, ma garanaysaa?